Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydiiya Dhakhtarka oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka ayaanu waxaanu ku eegeynaa aidiska iyo dhibaatooyinka uu dunida ku hayo. Barnaamij waxaanu wax ka weydiin doonaa Dhakhtar Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa waaye waxaan wadnaa cudur oo khatar oo dunida muddo 40 sano ku dhowaada hayay oo ah cudurka HIV AIDSka. Cudurkaas khatartiisa waxa weeye, cudurkaas markuu qofku ku dhaco wuxuu suubinayaa, wuxuu la dagaalayaa difaaca jirka. Meesha coronaviruska uu aado xagga sambabada oo lagu kala qaado maaragtay hawo mareenka, kaas waxaa lagu kala qaadaa cudurka isaga ah. Xubnaha tarankana waa lagu kala qaadaa. Haddii maqaarkaada ay furmo oo cirbado qof qaba oo isku duray aada isku durtidne, waa aad ku kala qaadaysaa. Marka ama dhiig lagugu shuba ku kala qaadi kartaa. Marka cudurkaas muxuu suubinayaa? Cudurkaas difaaca jirkuu dhammaynayaa, waa baabaya qofka, wuxuu ka dhigayaa bilaa difaac. Haddii marka isagoo saas ah uu ku dhaco coronavirus, qofkaas rajo ma leh haba yaraatee, ilaa difaac jirkiisa haba yaraatee ee ma leh oo cudurkaas habaabashe. Marka khatartaasu asna leeyahay oo cudurkaaseeto aad iyo aad buu ugu fidayaa dadka. Waxaa loo baahan yahay marka cudurkaasna in test laiska saaro oo qof walba uu ogaado xaaladdu ku sugan yahay. Cudurkan corona baalka HIV AIDSka ah waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano qof qaba oo aan ogeyn inuu qabo, haddana faafinaya. Marka taasaa khatarta keenaysa. Marka inaad taa iska baartaan oo testiga wax la yidhaha la suubiyo, ilaa waxaa lagu ogaan karaa oo keliya haddii aad iska qaadda dhiigga oo la fiiriyo inuu cudurkaa jirkaada ku jiray in kaleento. Marxaladda labaad oo AIDSka ah markuu u gudbo, markaas keliya ay calaamooyinkiisa muuqanayaan oo markaasaa la ogaanayaa inuu maarata HIV AIDS qabo. Laakiin markaas waa waqti dambe waaye, wax ka qabashadiisa aad iyo aad u yarta hadduu marxaladaa gaalo. HIV iyo AIDS waa hal cudur, laakiin laba marxaladood ah. Marxaladu jirkaada ku jiro uusan adiga dhibaato weli kuu geysanin, waa difaac waan yarayna, waa sii magacisanayaa, iyo markuu difaacaada intuu baabi'iyo uu u gudbo marxaladda ah ee AIDSka. Markaas hita qofka AIDS hadduu gaaro waa qof mariil ahoo sariir saaran, calaamooyin fara badan baa lagu arkaya. Markaas waa la garanaya qofka HIV AIDSka qaba. Fadlan waxaan Soomaalida ka codsanaynaa waxa weeye in marka hore coronaviruskan hadda adduunyada ku fiday ay iska ilaaliyaan oo talooyinka dadka ay raacaan oo maaragtay maaskada xirtaan, gacmaha iska dhaqaan, gurigooda joogaan, dadkana 2 mitir iyo ka badan u jirsadaan haddii lacala aad bannaanka u baxdo, si aadan gurigaada ugu soo celinin cudurka intaad dibadda ka soo qaado. Marka arrintaas aad iyo aad bay muhim u tahay. HIV gana teste iska qaad hadda 2 daqiiqa, daqiiqada yar, daqiiqadii ka yar baa lagu ogaan karaa inaa qabta in kaleento, waana lacag la'aan markaa iska baaraysa HIV AIDSka. Wax oo magaciisa lagugu xiraayo ma jiro, laakiin waxaad ogaanaysaa xaaladda caafimaadka oo aad maanta ku sugan tahay. Marka fadlag, HIV AIDS iyo coronavirus waa laba cudur oo khatar ah oo haddii qofka ku kulmaan aad dhibaato xoog lala gelaysid. Intaas ayaan darsigeena caafina midkaan cashirkeena hore kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah mar kalena si baahsan baan ooga hadlaynaa.
Barnaamijkeena Weydiiya Dhakhtarka oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ahaa Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida inta hawada dibdaba ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.